Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Aniga waa fiicanahay, waa xamaasaysanaya, jawi degan aan ku jira. So maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay titleka ugu soo aragteen, cinema u soconaa. Waa video iska chill eh, jawi degan eh, wax badan oo crazy ah samey rabay. Min zamaan film ma fiirsanin, cinema inaa aado. So maanta cinema u socdaa. Let's go and I'm gonna take you with me, guys. Filmnaas la soo fiirsanayna maanta. I think marka ugu horeysa baa aan vlog duuboy movie aan u socdo. Yeah, everything has a first day ma la dhihi jirino. This is the first day oo niiwadaay cinema ayaa isla aadin, isla soo fiirsano. Let's go. Waa daasanay, waa daasanay, of course. I mean, waxaada ka dhigtay, waa daasanay, wallahi billah. Marka let's go, guys. Guys, cinema markaa aada every time way qoraxda qurux loo iga dhigaysa, waa iga maxal. Anyway, snacks soo gadanaya cinema. Hadda snacks ka gadatid waa waalantahay, you're doing it wrong. Snackska banaanka soo gado, qarso. Actually cid fiirinaysa ma walaabe, adile waa iswaawaalanaa le. I don't know maxaa qaadanaa. Horta ani hal shukulaato le jecelayaa jiro. Where is it? Maxaan u igee kan?
95 cents. 1.25. 75 cents. 1.25. 2.75.
Guys, cabitaana waxaan usoo drive gareyn inaan gadano 25 daqiiqo. Area waxaa imaani oo indhayarta. Guys, Korean iyo Japanese ma kala saari kari, dhibaato saas ay haysto. Bas areadaasaa jooga. Literally meesha maqaayadaha ku yaal dhan iyaga leh. Every time waa imaanaa aniga. I don't know, cabitaanyaashooda is just so nice. Wait, dukaanka u soo cid magaciis maxaa waaye? TikTok kasoo arkay, bas cabitaankaa kasoo helay, adi inaa qaataa rabaa oo cinemada la galo cabitaan. Waa kana cabitaanka TikTok kasoo arkaya raba. Fresh fruits aa la cabooyaa. Let's go. Hi. Yeah, actually kana ka heli, kana ay sheegayso waaye. Kan macaan zaaid u egyahay. Crystal watermelon coconut ka. Ooh. Oh, match ma yaalo. Oh, kan ma qaadanaynaa fruit balls kan. No.
The second one is the hot style, which is strawberry milk.
Kaas yogurt caadi waaye, mariga. Ooh, I love this.
Oh my God, that's so good. I'm not gonna say this one.
Kan hada macaan waaye, coconut.
Coconut one.
Okay.
Can we have with coconut milk?
Wow, coconut caadi maaha. Fruitka hoostiisa lagu shubaa la. Fruitkeena waa karaa, cabitaankeena waa karaa. Waxaana cinema loo qaadan rabaa. Si loo gelin lahaa ayaa la rabaa.
Bag.
Wallahi macaan uu egyahay kan. Wow. Big bag alaabtiisa wuu soo qaatay, waa diyaarsanaa. Hore movie waa dhow yahay, inaan baxna waa orodno. Guys, 30 daqiiqa soo drive gareey, dad lee ka ordaay bas. Cinema meel dheer ku taala imaaday because kuwa noo dhadhow iyo downtownka iyo ku yaala waxaa ku nacbanaya waa la buuxa. And maanta Tuesday waay, weekday waaye xataa. Anyway, I hope it was worth it. Meesha dee cidla tahay, aan waxaa jeclahay theaterka dhan in cidla aado zaaid. Qoraxdaas i dhici rabto. Look at the view, guys. Inta dhan cuntayna kasoo buuxiyay. Boorsadan weyn maxaa usoo qaataya umaleynaysiin? Filimaanta dhegan maanta waa kuwan. Wax saas iyo cajibiyo balaayo eh ma jiro. Bas ani cinema iga haysaa, that's why le maanta u imaaday. So kana fiirsanayna u malaynaa. Kana ugu soo dhawaa waxay cajibiyey. Yeah. Tigidkeena intaan ka goosanaynaa. I think 15 minutes ka dhiman inuu bilaabto filimka. 1 saac iyo rubi.
Tuesday sababta u imaanay waa kana mujidin tigidka half price waaye, $5 le waa halka qof. So laba ticket. Wait, what middle? Okay, waa saxsanahay, waa saxsanahay, waa saxsanahay. Next. Shut up. Oh my God, wuu dhammaaday kulahaa, sold out ticketka. So that means waa la buuxaa sinimada dhan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kii horar kale iska fiirsan karaa wallahi. Oh my God, kanna wuu cusub yahay, muu dhammaaday? Nine, there's no way nine ma sugi kar ilaa seven. Wuu bilaabtay be, wallahi wuu bilaabtay kan. Oh my, waa ware waraa waali waay. Guys, filin aan rabin tigidkiisa soo goostay because asile yaali. Waxaan filin jecel inaa fiirsa sameen ugu dambeys anaga dhan qolofaa naqanay. Na dhaaf dheeya asaab 5 daqiiqa ka dhimanbe. Filimka waa kanaa sinimada intaa laga gelo bas musqulaa rabaa inaa aado intaa gelin. Just look at this, guys, kana fiirsa rabnaa. Option la'aan laynoo geystay be. Ani waxaa wajecliniyo.
I just been reunited with both of my dead husbands, and I have to pick where to spend eternity.
You made it. 67 years.
When eternity's on the line, seems like nothing.
My love, could we
War soo dhawaada. Meesha mugdiga eed le waa seexa rabi iyo filinkoo caajisi ah inkaar la guriday. Waxaan filim laakiin waxayna iska cabnay fruitkii aa cunay. Oh my God, kan caadi ma ahayn wallahi. Cabitaanka iyo fruitka, everything. At least filinka macaan, laakiin jawiga macaana. Maanta ayaa la soconaa, me and my besties. Tii kale way dhuumanaysaa, camera way diiday. So I need to be soo isla soconaa maanta. Maanta waxaa soconaa experience noogu cusub oo weligeen aan try garaynin, driving movie. Baabuurkiin anagoo ku fadhinaa film fiirsanayna. TikTok waa ka arkay, waa booking gareey. So maanta waa soconaa, waa isla try garaynaynaa. Yeah. Anyway, I'm so excited, guys. Baabuurkeena aan waxaan ka dhigi rabnaa meel yaroo diyaarsan, bustayaal wadanaa, snacks aa wadanaa, cabitaan. I mean, jawiyaa galeynaa, waa nii tusaa. Meesha way naga dheertaa xoogaa, but it's okay. I hope inay traffic na ahayn. So nala socda, guys. Silma maxaa leedahay? Jawi maanta waa saxan yahay, jimcana waaye, waa lasoo jimcaysanaya. Weekendigooda ugu bilaabtay ciddaan. Waa u kala soo kicinaa marka. So let's go.
Yeah, just keep the flow this way. Have them turn.
Banaanka safka lagu galaayo la diiday. Qoraxda ay dagaalamoos bay, bismillah. Anyway, meesha waa galle safka adduunkabana geliyeen be. Aroosaa la guurinayaa barnaamij. Guys, gadaasheeda fiiriya si loogu imaado gadaal. Bismillah. Kuwa ilaa maqrib ma dhamaanayaan, waa lasoo socdaa le wallahi. Intana waa kana. Annaga waa dhownaada albaabkaa taaganne.
Let's roll right on over.
Guys, Viewgeena waa kana maqrib hadda soo dukaday. Movie-gina weli bilaabin, waa isboojeenooyin dadkan. Anyway, xoogaa baabuurkan ay dhibooyo.
The official name for the ship was the RMS
Hadda waa kasoo durki. Viewga iga soo yahay hadduu xagga iga bixi lahaa.
What does RMS stand for?
Qof ma ku jira balaakiin baabuurka. Horeydaasna waa aragteen jawi kalaa lagu jiraa. Kuraasta iyo dadka ciyowga imaada.
Question two is the official name for the ship was the RMS Titanic.
I think casirka bay imaadeen dadkaas baa aqaan.
What does RMS stand for?
Bas ani saana ku haysanaa. Snackskeena waa kuwana iyo jawigeena. Waxaa ororle lagu soo diyaariyey. Gabdhiyo iskoolka imaadeen hadda iyo anoo howl ku jiray. Look at this, guys, sunsetka iyo oh wallahi waali waay.
Trust you with
Dhinacaana saan waaye. Dadka dhan jawigaasay ku jiraan. War kuwaas question iyo balaa isku boojeenooyin ma filinka naga bilaabay.
Guys, that's so on
Alaabtaana sii cunayna.
Was based on a real life Diamond.
I like it that.
What are you doing?
Please tell me the name of that diamond.
Kan jaalaha ka jeclay original. Is this simple?
Tumina tumin le socday.
Asna simple waay.
Now her only getting three fucking.
Kan alaabtaada alma jecel maxaa kan?
You know it.
War I don't know, dadkana way jecel yihiin. Hadhown markii dherigteed xanjada cunay. Cunta kale aa kusii darsanayda.
Cuntadaas lagu dhigay manuu keenin ba.
Tell me how many funnels the Titanic had.
Oh my God, xagga macaan.
Any spoilers?